Maslaxo walaal, dad Soomaaliyeed oo walaalaha ah waaye. Maxaa u ooyeysaa, Maslaxo? Waya u ooyeysaa? Dad walaalaha ah waaye, dad Soomaaliyeed weeye. Intaa in ka badan baa dad annaga oo halka ku ciyaarayna si fani ah baa nala taraa oo naloo soo diraa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaa waa janaalkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, videogana like saar. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada janaalkeena.
Maslaxo walaal, dad Soomaaliyeed oo walaalaha ah waaye. Maxaa u ooyeysaa, Maslaxo? Waya u ooyeysaa?
Soo qaado horta. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Ilaahay waxaa la yidhi, Ilaahay, Soomaali waxay dhaheen, Ilaahay makuu gargaaraa mise gadacdaas kuu ridaa? Ilaahay qofku wax siin rabo, Ilaahay qofku wax siin rabo dadkiisu wax usoo marsiiya. Meelna haddaad ku dhibtootay oo muddo aad ku nooleed, isaga haajir, isaga tag. Ha isdhihin meeshaan meel ka fiican heli maysa, ha isdhihin. Haddaaba dhibtootid, isaga tag. Maslaxo oo xalay oohin life afka u furatay kadib markii lacaga saas loogu daadiyey, lacag, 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 lacag. Maslaxo waad ogeydeen xaaladeeda iyo waxay soo martay, war dhan idinku badin maayo.
Adiga inuu isagu soo shaqeeyo oo Durdur ka shaqeeyo, adna aad guriga sii joogto, maxaa taa diidaya oo idin dhibtaaba idin is aragteen?
Ma ku fahmin weli hadda amase mar hore?
Maya, markii hore markaa isguursateen, Catoosh isguursateen, Catoosh Durdur midiyuu ka shaqaynayay. Adiga kaamirada maxaa kugu raray? Maxaa kuu diiday guriga inaad joogto oo isaga aad tiraahdo bannaanka inuu kasoo shaqeey?
$100 inay qaadan jirtay, waxa dhib lasoo marsiiyey, 80 hooyadeed ay siinaysay, $20na canuga caniisay ka dhigaysay, dhaylada iyo wixii meelaha ka dhadhanaansata maogii aysan wax kala haynin. Xalay ugu yaraan xalay $2,000 iyo ka badan waa la hoyatay, hal sac wax ka yar. Maslaxo oo oohin afka furatay markii gifti badan loo diray, beese heshay. Bal wax yar ila daawadaba.
50,000, alxamdulilah. Dadka u mahad celi, Maslaxo. Dadka magacyadooda sheeg, Maslaxo. Ha soo wadeena xoolka xoolaha. Mahad celi, magacyada sheeg. Day waa oyday eh. Xoolaha kan Xabashi iyo cid shishe lagaagama soo qaadayo, dadkii kula dhasho walaalaha ahaa waaye. Insha Allahu tacaala, marka ha ooyin, intaa ka badan baa ka mudan tahay. Haddana waa ku siiyeen, waana ku siin doonaan. Marka waxaa la oydaa meesha ma yaaliin farxad.
Oohin way iscelin weyse, waa ujeedin. Oohin way iscelin weyse. Qof dhalinyaro ah, hooyo ah oo famil dhibaataysan ciddeeda caawinaysa, ama qof dhalinyaro ah social media inuu ku ooyana wax sahlan ma ah. Maslaxo $100 ayay bishii oo dhan u ordi jirtay, siday hadalku dhigtay. Subaxiisay u baxdo, habeenkii imaan jirtay. Canugeeda waxay tiri walaasheen uga tegi jiray. Subaxiisay u baxdo, waad ogeedeen, inta dhaylo ka dhadhami, xagga wax ka xayeysiiye, inta wax ka ilaa Nairobi ay socotay. $100 waxay 2 sano ay ugu shaqayn lahayd Xasan Toob iyo ka badan xalay heshay. Ilaahay ha u barakeeyo.
Marka hore asaa caan iga dhiga ma aho. Maxaa la dhahayay, arooska xaflad yaa la qabaninaa dhahay, asaa qabtay ma aho, asaa baraha bulshada arooskeyga ka faafiye, caanaa noqday. Maadaama aan caan noqday, ana familkeyga inaa wejigeyga ugu shaqeeyo waaye, waa sida.
Maslaxo waa la dulmiyey. Qofka haddii mar la dulmiyeyna oo xooggiisa si xaqdaraa loo cunay oo baahiduu qabay laga faa'iidaystayna, Ilaahay unbaa faraj kheyr qaba u furay. Maslaxo hadda ka hor waxay tiri lacag la-aan baan ku shaqaynaya muddo, annagaa wax xarama ku siinayno, waa anfici weyse, waa kasoo tagay guriga. Markaan imid, hooyo iyo caruurtii duruufaysan iyo aabbo oo waxba hayn markaan arkay, caruurtooda badan yihiin, caruurtooda badan yihiin, waxay tiri waa isaga laabtay shaqadii anoo baryay. Markaasay dhaheen wax rabnaa ku siinayna, bil walba saa u shaqaynays 100 le lagu siinaa, bisha dambaa lagu badinaa, saas leedahay 100 100. Ugu dambeyn muuqaalkii badda ay ku dabaalanaysay qaawanayd Ilaahay faraj ugu furay, Ilaahay faraj ugu furay. Waa saas, way isaga soo tagtay. YouTube gooni u leedahay furatay, ayadoo yaabanoo isleh war boqolkii war waa ku fududaatee, boqolkii hooyadaa ku caawinaysay ciddi may Soomaaliya u istaagtay. Soomaalida ma hadday isku duubmaan balaayo waa cid iska celin karta ma jirto. Soomaaliya u istaagtay, saasaa loogu shubay xalay giftiga. Daaqada soo qabso ku shub, inta soo qabso ku shub, dhowr kun oo dollar xalay, 2000 ilaa 3000 ku dhawaad waa heshay. Ilaahay u barakeeyo. Su-aal mar la weydiiye xataa waxay tiri lacagta sayd yeelay caaw ah heshay, aabbahay ayaan shaqa abuur ugu sameynaa si culeyska badan uu nooga yaraado. Yani aabbaa meel ganacsi ama wax yaruu ku shaqaysto, ilmaha biilkooda uu kasoo dhacsado, asagana aan u furaya. Gabar caqli badan waaye, Ilaah u gargaaro. Taasi maxay tusaale u tahay marka? Waxay tusaale u tahay haddii meel aad ku dhibtootid oo lagugu dhibo ood ku rafaadid oo weligaa ha isdhihin meesha haddaa ka tagto waa dhimanay, meesha haddaa ka tagto maxaan ku noolaanay, ninkaan hadduu ku dhibood kala tagtiin ama naagtan hadday nafta ku keento ka tagtid reer kale ma dhisan kartid, nolol kale ma bilaabi kartid. Ha isdhihin, wax ka khayr badan Ilaaha kuu diyaariya. Haddaaba dulman tahay, adi waxa dulmin weligaa waxa dulmin, haddaaba dulmantoo lagu dulmiyey isaga haajir. Wallahi nolol ka fiican ka qurux badan inaad gashid moogi ciishoon maysid. Maslaxa dharagtay, bal aan isla dhegeysano markaana daawan dhegeysta.
Waxaa u baahanahay kaamiro iyo laptop karo. Maxaa la dhahay, taleefonkan mid dhaamo in liisin karo, iPhone-kan mid dhaamo oo 13 hadda aan heli karo, waayo kaamirada markaa ku duubto taleefonka kuma shuban karin. iPhone 13 ma aha.
War gabadha wuxuu dira qabiil hadda hadday ka dhalan qabiil haddaan kula ciyaari lahaa wax badanaa u diri lahaydeen. Bilaa calaykum ka farxiya, gabar Soomaaliyeed weeye, tanoo kale ajaraa ka helaysaan. Waa meeli la yidhi waxa lagu bixiyo. Marka walaasheen qalab bay siisanaysaa, qalabkaa waa ku shaqaysanaysaa. Shaqadaa duruufta waxaa ku kalifay waa inoo sheegtay, faamiligeeda u shaqaynaysay. Marka bilaa calaykum.
Maslaxo, inaad YouTube furatid oo adiga aadan dad u shaqaynin, wixii yaroo kusoo galo adiga aad biilatid, ilaahu $200, 100, war $50 xataa Allah ka dhigo, way wanaagsan tahay oo adiga aad waxaa ka xamaalatid. YouTube-ka dadaa waxay u malayaan war hebelo wax ma qabatid, YouTube-kaasa iska fadhida laalala. YouTube-ka biilkaaga iyo nolol maalmeedkaaga adoo cidna baryin waa hele. Kow waa shaqo YouTube-ka, haddii ay kuu toosto waa shaqo. Ogow haddan ku dhooya YouTube dadkan ka qaynaha u malayn micno daro wax unbaa laga helaa. Ani runta igu imaada YouTube beesaa loo soo galaa, aniga beesaa usoo gala. Horta adiga furo, laakiin halka taloon ku siinaya waxay tahay maslaxo, teleefon xoogaa nuurayo macquula iibso, lacagta yaroo lagu sii iPhone 14 haddii qaali ha kula cararin, mid yaroo macquula oo kaamiradiis fiicanta wax ku duubi kartid iibso. Muxuu ahaa magaciisa, kaamiradan iyo laptopkeeda iyo editkeeda qarash dhibkeed maxaa ku geli? Mobilka iska iibso, saas u qabso, iska duub, iska soco. Dadkoo dhanba mobiladay wax ku duuban sanadkan, dadkoo dhanba mobiladay wax ku duuban. Marka waxaan ku dhihi hadda muuqaalkan aan duubay mobilkan ku duubay, yani muuqaalkan hadda aad daawanaysiin mobilkan ku duubay, kaamirad kuma duubay. Marka mobilka hadda socdo mobilada kaamiradii oo kale waay. Marka Catoosh iyo Xasan Toobow waxaa isla hedee $100 gaaja haysa, cidda wax walba uga faa'iidaystee. Ilaahay faraj khayr qab u furay, waa kaasa ka xaxaabe. Waraysigii Saxaafna waa soo dhageystay, waxay tiri awalba danka ma lahayn Catoosh, anigu jacayl kuma guursan, Catoosh jacayl kuma guursanin, Catoosh waxaan ku guursaday gabdhaa dulmiyey oo caayay oo wax dhahay, anigana sidii aan ku guursaday. Marka aniga guurkiiaba shaki iga galay, cabsi cabsi guurka Maslaxay Catoosh oo Xasan Toob isku duburidayba Durdur Media in lagu kicinayo umaleynaya, Durdur Media in lagu kala kicinayo umaleynaya. Marka Soomaalina waxay ku fiican tahay maslaxo, laba maalina lagu wadwadaa waa harayaan dadkan. Soomaali adi dhan waa dameen wale, suuqa dhan waa ka baxay, waa ogahay. Soomaali markuu dhib dhac unbay ku wadwadaan. Labada maalinay ku wadwado Soomaali ka faa'iidayso. Channelkayga waa kan dhe, alle ii subscribe dhe. Dadkan YouTube leyda Muqdisho jooga waxa la soo duub xasidiin waa, laakiin Baabajey oo kale xasid, hooy aaba ma dhalin ninka xasisan, ninka xasisan hooy aaba ma dhalin. Habeen baan waxaa gabar isoo wacday oo tiri hooyo xanuunsan ayaa dhahnay caawi.
Waxbaa u iibina uu yiri, dadka hortooda na geeyey, wax walbaan sameynaa, video waxbuu ka duubay, ballanqaad u sameeyey, dhoofay u socotay, baasaboori wax muu gaday, haa, fiisamay ku guuleysatay moog sheekadaas, afar baasaboor camalaan gada uu yiri dadka hortooda, labaan gada haa. Wax uu u qabtay taleefonka xataa kama qabtay, guriga xataa inay tagtay gabadhi gurigiisa maamada ay tagtay, wuxuu yiri yaa maqlay, maxaa guriga u timid, uu la dagaalay, taleefon uu ka qaban waayay. Marka Baaba J waa xasid baan idin sheegay. Baaba J wallaahi oo bilaahi oo talah, waxaa ninka dhagoolka wuxuu yiri inaan gardaranayo waxaan ku fahmay dadkoo dhan afarta igu soo faagay, igu soo taagay, afar qof shan qof oo Soomaaliya iskuma raacayso, nin fiican waa xun yahay ma dhis, been iskuma raacayso. Marka Baaba J ninka xun ma leh ee waxaa sameynaya, maadaama Xamar aad joogtid, dadka YouTube leyda mobile un iibso, aabaha ganacsi uga fur, geemamka soo gal, Soomaali intay ku wadwado YouTube-kaaga soo kala kacso, wax soo duub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Catooshna waaba arkay, bun haddii la waayo liiri bedelkiis maal weyna, mid kaloo ilkaha biro ku xiratay dhayladee soo lucunaya waa arkay, howshiis wata. Guur awal meesha ma yaala, waa dareemi kartiin iyo jacayl. Bye bye, intaa ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.